Garaadka Garaad Cabdulaahi, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, jamaahiirta, cayaartooyda, ciidamada, in allaala intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta imaado Awrboogays. Maalnimo maalme ahayde, maalmo ay iigu dambeeyeen oo uu garaadku sheegay muddo hore ay igu dambaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo maalintiina si ahayd, maantana si ah. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhowayseen ee qiimaha badan runtii oo farxadda badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maantoo dhan baa taagnaydeen, bacad baynu taagannahay. Waxaa laygu yidhi goluhu waa meel, waa geed aan joogi jiray, kaasaan ku hadli doonaa haddii aan la yidhi. Dhudhub baanu isugu tegi doonnaa haddii aan la yidhi. Waa xeradaydii aan halkaa joogi jiray. Halka kan waa salaan iyo mahadnaq. Runtii waxa aan kolley caaqilku wuxuu ahaa raggii maalintii ku dagaalamay. Kolley garaadkiiyo waa joogeen baan u malaynayaaye, maalintii la bilaabayay dhagax tuurka raggii la xidhxidhay oo ka soo baxsaday oo igu yimi buu ka mid ahaa, isagiyo dhowr nin oo kale oo aan moodayaba inay kuwii askartii tooray ula baxeen oo ay dhaawaceenba baan filayaa inay jirtay. Marka ammaanta tan iyo waxa kan lay ammaanayo aniga idinkaa leh, wiilashiinnii baa leh, dumarkiinnaa leh, jamaahiirtaa leh. Anigu qof quran ka ahaa, ciidamadiinna oo wiilashiinnaa leh. Marka waa wada leennahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu ku wada hadli doonnaa geedkaynu ku wada hadli doonnaa. Marakan salaanun bay ahayd iyo mahadcelin. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.